Badley khayrad baaxadley badiyo naqley Puntland hooy.
Soo kabashada magaalada Boosaaso kadib ciribtirkii kooxdii Daacish. Magaalada Boosaaso oo ah xudunta ganacsiga Puntland waxay ka soo kabatay maalmo ay dhibano u ahayd kooxdii argagixisada Daacish ee ciidanka difaaca Puntland ciribtireen, kuwaasoo dhibaateeyey amniga magaalada iyo badqabka bulshada Boosaaso. Waxaana magaalada hadda ka bilowday marxalad cusub oo dib soo kabasho, horumar iyo xasilooniya.
Naqley Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Warbaahinta Mudug Online Media waxay barnaamijkan gaarka ku eegaysaa koobka caasimadaha Puntland ee Calmiskaad iyo soo kabashada amni ee Boosaaso.
Gudahaan isugu nimi. Halkan galabta joogniyo horta gobolku waa bari, xarunteeni ganacsiga Boosaaso gacala gudahaan isugu nimi.
Daacishtii lagaasiray ciidankii gumaade Calmiskaad ku gabawaray.
Intii geeriyootiyo geesiyadii Bulaane daraaddeeda tow galay xusuustooda gaarka goob loo asteeyiyo waa garoonkii shuhadada.
Waa garoonkii shuhadada.
Boosaaso waa magaalada ganacsiga, horumarka iyo isku xirka bulshada Puntland. Maalmahan waxaa magaalada Boosaaso ka socda mid ka mid ah tartamada ugu waaweyn ee mideynaya shacabka Puntland, koobka Calmiskaad ee caasimadaha Puntland, kaasoo lagu maamuusayo shuhadadii ku geeriyooday dagaalkii lagu ciribtiriyay kooxdii Daacish.
Koobkan wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore. Koobkan magac gaar uu leeyahay, koobka shuhadada la yidhahdo. Marka hore waxaa lagu maamuusayaa dhallinyaradii naftooda iyo dhiiggooda u huray dalkan inay cadow ka difaacaan oo ka kiciyaan. Wuxuu kaloo daaran yahay garoonka cusub oo dowladda Puntland ay dhistay oo aanay FIFA dhisin, cid kalena dhisin, deeqna lagu dhisin, furitaankiisa in lagu furo. Wuxuu ka dhigan yahay markaa sagaalka caasimadood ee Puntland. Ciyaarihii gobolladu ciyaari jireen oo degmooyinku soo ciyaari jireen maaha. Sagaalka caasimadood timan ka socda ayaa ciyaari doona. Ulajeeddadu waxay ahayd maamuuska furitaanka garoonkan iyo maamuuska shuhadadii dalkan dhiiggooda iyo naftooda u huray oo isku soo aadan.
Halkan galabta joogniyo horta gobolku waa bari, xarunteeni ganacsiga Boosaaso gacala gudahaan isugu nimi.
Daacishtii lagaasiray ciidankii gumaade Calmiskaad ku gabawaray.
Intii geeriyootiyo geesiyadii Bulaane daraaddeeda tow galay xusuustooda gaarka goob loo asteeyiyo waa garoonkii shuhadada.
Waa garoonkii shuhadada.
Tartan ciyaareedka Calmiskaad oo ay ka qayb galayaan ciyaartoyda caasimadaha sagaalka gobol ee Puntland iyo taageerayaal ka kala yimid gobollada Puntland wuxuu noqday munaasabad ka weyn tartan ciyaareed. Waa dhacdo mideynaysa bulshada, dhiirigelinaysa dhalinyarada, islamarkaana kor u qaadaysa magaca magaalada Boosaaso.
Daacishtii lagaasiray ciidankii gumaade Calmiskaad ku gabawaray.
Intii geeriyootiyo geesiyadii Bulaane daraaddeeda tow galay xusuustooda gaarka goob loo asteeyiyo waa garoonkii shuhadada.
Waa garoonkii shuhadada.
Waa garoonkii shuhadada.
Daacishtii lagaasiray ciidankii gumaade Calmiskaad ku gabawaray.
Intii geeriyootiyo geesiyadii Bulaane daraaddeeda tow galay xusuustooda gaarka goob loo asteeyiyo waa garoonkii shuhadada.
Waa garoonkii shuhadada.
Waa garoonkii shuhadada.
Gobolada dalkeena tartamada ku galayo barbaarteena gayfani gawaan waa karaysane ku ciyaara gobanimo.
Gobanimo, gobanimo.
Ku ciyaara gobanimo. Gobolada dalkeena tartamada ku galayo barbaarteena gayfani Gawaan waa ka raysane, ku ciyaara gobanimo.
Gobanimo, gobanimo.
Ku ciyaara gobanimo.
Ciyaaraha noocaana waxay dhalinyarada u horseedayaan rajo cusub, waxay ka fogeynayaan qabyaaladda iyo maandooriyaha, taasoo u horseedaysa caafimaad, tartan qurux badan iyo isdhexgal bulsho.
Amni buuxaley, bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan. Amni buuxaley, bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan. Amni buuxaley, bilicna badley, buuriyo badley.
Guusha tartan ciyaareedka caasimadaha Puntland ee Calmiskaad waxay ku timid wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda Puntland, ciidamada ammaanka iyo bulshada Boosaaso.
Waxaa ballankeedu yahay hobey, heshiiska ku boriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alaalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahay.
Koobka caasimadaha Puntland ee Calmiskaad wuxuu sare u qaaday sumcadda magaalada Boosaaso, isagoo muujinaya awoodda magaalada ee dhinacyada ciyaaraha, horumarka iyo martigelinta munaasabadaha waaweyn ee noocan oo kale ah.
Magacaygu waa Suusaan Sheekh Maxamed, kana imaatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo degmada Boosaaso, khaasatan garoonka Shuhaadada. Waxaan leeyahay dee dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xarigjarka garoonka.
Yaa taageeraysaa?
Degmada Boosaaso ee gobolka Bari baa taageeraya, insha Allah. Guusha Garowana waa ka yimid, reer Gaalkacyood baa, laakiin guusha gobolka Bari baa u rajeynaya, insha Allah.
Garowana waa ka timid. Aad baa mahadsantahay.
Magacii waa Maxamed Cabdullaahi Isaaq. Maanta waxaan joognaa garoonka daafurkiisa joognaa, xafladii oo daafuritaanka garoonka Shuhadaa. Marka waxaa ku soo dhownayaa daafurkii u diyaarsanay.
Ka war koobka, say u aragtaa?
Koobkan aad baa u soo dhowaynaynaa, dad badan baa ka soo qayb galeen. Koobka casamadaha weeye. Waxaan rajaynayaa inuu si nadiifa ku bilowdo, si nabadana ku dhammaado baan rajaynaya, insha Allah.
Ku soo dhowow warbaahinta Daljir, magacaaga ii sheeg.
Waa dhawa walaal, magacayga waa Ridwaan Cali. Aad u faraxsanahay maanta, waa ujeedaa damaashaadka iyo dabaaldega ee garoonka loogu magacdaray shuhadadii dhallinyaradii Puntland naftooda u huray. Inaan maanta markhaanti ka noqono in iyaga loogu magacdaro aad ugu faraxsanahay, waana sababta annagoo halkaan badan oo shacaba iskugu soo baxnay. Marka waxaan leeyahay maanta waa guul, waa hambalyo ummadda Puntland oo dhan ay ku faraxsan yihiin inay arkaan dhallinyaradii meeshaan ku nafooyday dagaaladii Puntland ka dhacay, garoon loogu magacdaray oo ka turjumaya garashada Puntland inay og yihiin dadkii u dhiig baxay, dadkii Puntland u leeday in magacoodii maanta garoon loogu furay. Aad ugu faraxsanahay. Weligii ani garoon ma imaanin, laakiin markii la yidhi shuhaadada loogu magacdaray baan imaaday. Aad aan ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Puntland iyo madaxdii ugu sarraysa Puntland maanta inay halkaan ku dhan yihiin. Waa guul, waa farxad. Waxaa kaloo dareemaysaa markaa garoonka fiirisid inay dadku yacni muxibo iyo kalgacayl iyo dowladnimo ay ka muuqato, waana wax lagu farxo. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan idaacad Daljirna, waa mahadsantihiin.
Sagaal kooxood oo sagaalka gobol ee Puntland matalaya ayaa tartamaya. Kooxdee ama gobolkee, degmadee baa taageeraysaa?
Absolute, ani gobolka Bari, Bariyaan ka socdaa. Xaafad kasta ama qof kasta oo dhallinyaraha u ciyaaraysa gobolkan Bari taageera waay.
Boosaasaa taageeraysaa?
Haa, Boosa taageertaya.
Natiija rajadaada ka waran, ama laga badiya?
Maya, Bari annaga haddaanahay reer Bari waxaan lagu yaqaanaa dad adag adag oo kubadda ku xeel dheer oo dhalinyaro caan ah oo runtii waxaa naga soo baxay Puntland la yaqaano oo kubadda aad xirfad u leh. Marka inaa gobolkeena lagu cayaaro, eelaboorkeena lagu cayaaro, maxaan ku dhahaaye, garoonkeena lagu cayaaro, farxaday noo tahay. Dhalinyaro kasta oo noo ciyaaraysana 100% waa taageersannahay.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantaa buu.
Security-ga amniguna waa halka ugu sarraysa. Sababteeda koowaad waxaa iskale markaasi ciidamada booliiska Puntland oo markaasi ilaalinaya badqabka garoonka, ayagoo iskugu jira noocyada booliiska kala duwan oo dhan, ayagoo iskugu jira noocyada booliiska kala duwan oo dhan. Markaan booliiska ayaa ah rugniga astaanta amniga ee markaa Puntland oo dhanba. Markaani Aan si guud uga mahad celinayno, si gaarna aan uga mahad celinayno inay yihiin cidda waardiyaha u ah, ilaalinaysa oo dul taagan markaasi security-ga, amniga garoonka kubadda cagta ee Shuhadada Stadium.